Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada tan Muqdisho. Nasra Bashiir Cali ayaa warkana noo faahfaahinaysa.
Miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa waxaa maantay cod aqlabiyad leh ku meelmariyey Golaha Wasiirada Soomaaliya, taa oo gaaraysa 246 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyagoo sidoo kale meelmariyey xisaab xirka miisaaniyaddii dowladda ee sanadkii 2016-kii. Kulanka Golaha Wasiirada uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbixino looga dhageystay dhammaan xubnaha Golaha Wasiirada, iyagoo soo dhoweeyey go-aankii Golaha Wasiirada Hindiya ay ku meel mariyeen heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay dalkaasi oo la xiriiray in la isdhaafsado maxaabiista labada dowladood, taa oo fursad siinaysa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku xihan xabsiyada waddanka Hindiya. Wasiirka waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Golaha Wasiirada u soo bandhigay manhajka waxbarashada dalka, sida warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Xirka miisaaniyadda 2016 waana laysku raacay oo goluhu waa isku raacay in la ansixiyo maaragtay xisaab xirkii 2016-kii. Laba qof baa diiday, laakiin inta kale way ansixiyeen. Waxaa kale oo qodobada ugu waaweyn oo iyagana lagu soo qaatay miisaaniyadda 2017 ama 6da bilood ee ka dhiman 2017-ka, goluhu wuu ansixiyey isagana. Markaas miisaaniyaddaas 2017-ka ee la ansixiyey kulley waxaa la horgeyn doonaa golaha shacabka, way u gudbi doontaa, laakiin dhinaca wasiirada waa la ansixiyey waana la isku raacay. 26-kii wasiir ee golaha fadhiyey way isku raaceen. Waxaa kale oo warbixino laga dhegaystay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo iyaduna warbixin laga dhegaystay. Waxay noo sheegtay in ay waddanka Turkiga in walaalaha nahay uu noogu deeqay 24 tan oo dawooyin ah oo hadda soo socda, oo maaragtay ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in maaragtay gobolka Togdheer oo maaragtay ay dad badan uu shuban ku dhacay in maaragtay iyagana wixii laga siinayo laga siiyo. Waxa kale oo isagana maaragtay uu soo bandhigay wasiirka waxbarashadu manhajka cusub ee waxbarashada qaranka, kaasuu usbuuca dambe keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo maaragtay si cod loogu qaado.
Miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka ay maanta ansixiyeen Golaha Wasiirada. Miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka ay maanta meel mariyeen Golaha Wasiirada ayaa waxaa loo gudbin doonaa, sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo leh ogolaanshaha ugu dambeeya si ay u noqoto miisaaniyad rasmi ah oo dowladdu ay ku shaqayso.